Khilaafkan u dhexeeya golaha deegaanka ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo ifbaxay kadib markii maanta saxaafadda ay la hadleen qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Xamar, kuwaasoo u soo jeediyey maamulka gobolka Banaadir eedeymo aad u culculus oo kasakow jidgooyooyin sharci darra oo ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir ay u yaalaan qaybo ka mid ah Muqdisho, ay ka mid yihiin lunsasho lacag ay sheegeen inay si sharci darra uga qaadaan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, inay lacag baad ah weydiisteen hay-adaha gargaarka ka shaqeeya si loo caawiyo dadka masaakiinta ee ka barakacay Muqdisho, iyo inay had iyo goor iclaamiyaan dagaallo, taasoo aan howshoodaba ahayn, sida ay warka u dhigeen mudanayaashan ka midka golaha deegaanka ee Xamar. Sidoo kale waxay soo jeediyeen inaan marna la qaadi karin canshuur aan dadweynaha loogu adeegaynin, iyagoo xusayna in lacago ay ku sheegeen sharci darro oo hadda ay qaadaan maamulka gobolka Banaadir ay ku dhacdo jeebabka mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo mar labaad madaxda sharafta leh la socodsiinaynaa mesajkan ah in isbaarada dadban ee taalla ku taalla magaca gobolka Banaadir ay kala yihiin midda taalla dekadda magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir uu ku qaado lacagaha, taasi waa sharci darro. Waxa weeye maamulku uma uusan fadhiisan, golaha deegaanku ma ansixin lacagtaasi. Wax aan annagu ku qabannahay haba yaraatee ma jirto. Shaqaale laguma bixiyo, adeega guud ee dadweynaha laguma bixiyo. Waxay gashaa qof jeebkiis bay gashaa, meel lagu maamulo ma ogin. Waa sharci darro, waa cadaalad darro, waa ilaah ka dheeraansho, waa sharaf darro, waa ceeb, umana dulqaadan karno. Waxaan dowladda dhexe ogeysiinaynaa in maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir ay faraha la soo galaan.
Doctorayse Xaliima Caalin Daahir oo iyana ka mid ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka ee maanta hadlay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ee hoostaga dowladda ku-meel gaarka ahi uu yahay mid ay haraysay musuq maasuq iyo cadaalad darro, iyadoo intaasina ku sii dartay in kulamo loo qaban jiray maamulka iyo golaha deegaanka oo lagu toosin jiray wixii qaladaad ee ka soo ifbaxa maamulka gebi ahaanba la joojiyey.
Waxaan sheegayaa gobolka Banaadir maamulka in waxa shaqaa iyo maamul uusan ka socon. Kow, midda labaad oo kaleeto waxa weeye guddiyada joogtada sida sharciga dastuurka nooga qoran 3dii biloodba mar in la shiro. Haddana waxa weeye guddiyada joogtada ayaa shaqeeya, ayaga ayaa wax wadwado, ayaga ayaa wax qasqaso. Guddiga joogtada aniga hataa aan ka mid ahay wax shaqeeya ma jiraan. Aniga intaas ayaan ku daraya, waxaan kaloo ku daraya male. Waxa weeye shaqa la'aan, wada shaqayn la'aan iyo maamul la'aan iyo socog la'aan iyo cadaalad darraa meesha ka dhacday. Intaasaana ka socota gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeedna intaasaan u sheegay inaan raallina ka ahayn, horena u ahayn, haddana aan ka noqonayn. Muddo 4 bilood iyo bar ayaan maraynaa, wax shirana meesha kama dhicin, waa la diiday.
Waa markii ugu horreysay ee uu soo shaac baxo khilaafkan u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo golaha deegaanka ee Xamar tan iyo markii la unkay labada dhinacba, lamana oga xaqiiqada dhabta ah ee eedeymahan, inkastoo golaha deegaanka ay ku adkaysanayaan inuu arrintoodani soo dhex galo hantidhowrka guud ee qaranka, sibay yidhaahdeen loo gungaaro xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Cabdinuur Muude, Alcadaala, telefishinka.